Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tiraa, nebi Allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka, meliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahi nnaasi, ka xaq lagu caabudee dadka abuuray baan magan gelayaa. Min shari, waxaan ka magan gelayaa sharka uu alooso alwaswaas, midka xumaanta ku aqriya qalbiga bini'aadmiga ayaa waswaas laydhaa. Alwaswaasi, midka yacni waswaasiya ee wiswiska ku rida ee hadallada iyo facaaisha qaldan ku aqriya quluuba annaas, alkhannaasi, ee gabbashada badan leh. Kelmaddaasi kugu soo noqon mayso. Alkhannaas min alkhansi bay ka timid oo waa dhuumashada. Midka dhuumashada badan loo shaydaanka loo jeediyo ka kaleeto ee insiga aba. Waxaan magan gelayaa Ilaaha sifooyinka ale min shari lwaswaasi, midka waswaasiya ee tashwiishka ku fura quluubta bini'aadmiga, alkhannaasi, ee marka la fahmo gabbada, alladii kaasoo yuwaswisu quluubta fasahaadiya, alladii kaasoo yuwaswisu fasahaadiya fii suduuri nnaasi, laabaha dadka, oo min aljinnati waannaas, oo weliba isugu jira jinna wuu leeyahay kaa quluubta fasahaadiya, waannaasi bini'aadmina wuu leeyahay midkaa quluubta fasahaadinaya. Oo shaydaanku shayaaiina alinsi waljinni labaduba way jiraan. Waxaana shar badan shaydaanulinsiga oo haddii uu ruuxu xakamo goys yahay, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim kaaga waaban maayo ilaa aad go'aan raganimo la ka qaadato mooyaane. Marka labada shaydaan waxaa shar badan shaydaanulinsiga.